Kale dhalinyaro, aniga waxaa rabaa inaa idi khiyaamo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Warkayguna waa cad yahay. Hadhow shabeelkana khiyaantay iyo way caddaatay iyo haddii Ilaahay waxa saani noqotay ma rabo. Aniga inaan idi khiyaanaa rabaa, waxaana rabaa inaan si cad idii khiyaamo.
Waa hagaag daawadayaal, sida qeybaha hore barnaamijkeena aad ku daawateen ama aad ku aragteenba, waa wiilkan waxaa lagu magacaabaa Shabeelka Mudug. Horey ayuu bulshada ula wadaagay in uu khiyaani doono, isla markaana khiyaano daran u geysan doono. Isagoo markaa waxa uu iska dhigayay gabar, sidoo kalena wuxuu dadka ku marin habaabinayay in uu iscadeynayo iyo wax lamida. 24-kii saac aynu kasoo gudubnay, baraha bulshada ayuu qabsaday oo markii uu tagay dhinaca wadamada Yurub. Haddaba Shabeelka Mudug markii hore barta TikToka waxa uu isticmaali jiray gabar ahaan ayuu isticmaali jiray oo Samiiro ayaa la oran jiray. Balse 24-kii saac aynu kasoo gudubnay, waxaa isqabsatay in durbadiiba ninkan lagu magacaabo Samiir, magaciisa saxda uu yahay Samiir, isla markaana uu yahay nin aanu ahayn markaa gabar, balse isagu uu ku qaraabi jiray, isla markaana uu barta TikToka dhinaca kusoo geli jiray isagoo gabar iska dhigaya. Daawadayaal, soo dhawaada saaxiib yaal. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer gaarsiiyey maatinadiina. Qooqaaga Qaranka ayay live ku wada kulmayaan, waxa uuna ka wareysanayaa xaaladda uu ku sugan yahay. Wuxuu leeyahay, iminka waxaan joogaa wadanka Talyaaniga oo halkan ayaan ku yimid howlo taariiba. Sidoo kale waxa uu weydiinaya su-aal la xiriirta, wal adigu markii hore somaa magacaaga marka laga soo tago Shabeelka Mudug, marka laga soo tago, soomaad ahayn qof dumara? Markaas wuxuu leeyahay, yaa ku yiri dumar ayaa ay ahayd ama dumar ayuu yahay qofkaas? Intees ka maqashay ayuu leeyahay. Dabcan si cad ayuu u sheeganayaa in wixii hore ay ahaayeen waxba kama jiraan ah oo markaa uu bulshada ku marhabaabinaya. Maraan isla daawano marka hore muuqaalka labadooda waxa kala dhex maraya.
Hadda yaa ila hadlayaa?
Shabeelka Mudug waa kula hadlaya.
Shabeelkii Mudug. Shabeelka qudhiisu waaba magac nin markii horeba wuu ahaa, soo ma ogi?
Yes, maxaad malaynaysa?
Alla mooyi, waxaad alla waxaan ku moodnay mis.
Waa naagii aad ka maqashayna.
Miyaa kamarada ma furi karta? Ma iskaa yara tusi kartaa mise mana tusi karta?
Intaa maa taqaanaa intaa?
Intee?
Intaa intaada seexan dabada iska geli.
Alla naxdin weynaaye. Samiiro, Samiir. Saaxib, Yurub iyo Afrika waa ayama?
Yurub.
Tima halka tima jaramaa kuu jaray?
Jiraha ka soo jirtid baan uga soo jirtay.
Ma Talyaani baad joogtaa hadda?
Ah.
Dee welcome back baanu ku leenahay.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad daawateen labadu qir iyo qir ayay taageen, dood kulul ayay dhex martay. Dabcan banaanka ayuu kusoo dhacay inuu nin yahay, markii horena ku qaraabanaya magac dumara. Intaa kadib waxaa isoo tartay dadka in ay dib kasoo baraarugaan oo ay shidaan muuqaaladiisii hore, oo mid ka mid a muuqaaladiisi uu ku leeyahay inaan idin khayaano ayaan rabaa, waxaan rabaa inaan sidaan sameeyo, berita yaali oranin waxaas sidaasay ahayd. Bal marka hore khiyaanada uu sheegayo iyo qaabka uu bulshada u dhagray, u marhabaabiyey, binaan isla daawano.
Kale dhalinyaro, aniga waxaa rabaa inaa idi khiyaamo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Warkayguna waa cad yahay. Hadhow shabeelkana khiyaantay iyo way caddaatay iyo haddii Ilaahay waxa saani noqotay ma rabo. Aniga inaan idi khiyaanaa rabaa, waxaana rabaa inaan si cad idii khiyaamo. Waxaa dhihi rabtay ways caddaysay, maxaa ku dhacay? Anaa idi khiyaamay mac iyo sonkor.
Waa hagaag daawadayaal, dabcan markan wuxuu sheegayaa in uu diyaar u yahayba inuu usoo jeestay inuu bulshada marhabaabiyo, uu khiyaano oo uu dhagro. Haddaba 24-kii saac idinka soo gudubnay, baraha bulshada ayay isqabsatay arrintan. Dadku waxay leeyihiin hore ayuu noogu digay, hore ayuu noogu sheegay, hore ayuu noo tilmaamay inuuna khiyaanayo. Bal yaa aaminaa, yaa talow intee wax ka raadinaa? Bal intaa kadib waxaa markaa isqabsaday hadallada iska hor imaanaya ee ah Ninkan markii hore bulshada ay si waxa uu sheegay maye khayaano ayuu watay. Dhalinyaro badan ayaa ka falaqeynaya oo ka doodaya waxa markaasi ay u arkaan iyo waxa iska bedelay intuba. Daawade, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Waxaa ka mid tahay dadkii markii hore la marhabaabiyey ee la dhagray, mase doodan dhalinyarada ay jeedinayaan marka aad daawato ayaa kala ogaan doontaa meesha aad jirtid?
Waa qabiil la yeso oo saliidda isku wadato oo indhaha xunba ka wadato.
Inaadeer, anagu horta waxaan wax bisinka laga qabsaday wax shaydaanka laga naaratoon anagu ma aragna, wax khaniisiin baan aragnaa. Kani la yaab ma laha inaadeer, waxaa la yaab la dadkii la tahriibay, boorsooyinka la qaatay, Liibiya lasii maray, maxay tolay magafuu wada helay ee inaadeer Juweeriye afbalaqa igu horreysay. Juweeriye kulaha way ila seexatay kulaha intii aan Liibiya ku jiro dhan, iyadan qol wada seexan jirnay, iyadan la wada joogi jirnay. Taa laftirkeeda far baa ku godan, taas laftirkeeda uu ka dhanaansaday. Dee ma waxaan teeda labaatale markii lalahaa shabeelka Mudugta la hayay, shabeelada kumay soo qorana, shabeelka Mudug bay kusoo qoratay. Inaad dadka way xaday, Soomaalida qalbaday ka xaday. Inadeer, meesha hadday markii ay naag ahaan lahayd shabeeladay kusoo qoran lahayd, laakiin waxay kusoo qoratay shabeelka Mudug. Markiiba way noo cadaysay in waxaan nin yahay. Ummaddaa iska hor carartay inadeer oo tiri waa gabadh, waa inan. Hadalkeeda waa la arkayay, afka noocan ilkaha dhaadheer waa la arkayay, waxaan inay khaniis reerka yahay waa la arkayay. Markii hore lalahaa waa nin reer hebela, dee in la yidhahdaaba ahayd waa khaniis reer heleba, reer hebele. Waxa noocana majeedheen baa u xumisa, waa Dhulbahanta. Horta waxaan maba garanayaba anigu meesha ma TikTok tumaa ku ararkaye. Kan laftirkiisa soo dhigay waaya, isaga laftirkiisaan saaloonayn be oo soo hubiye. Waxaan meesha saaran inaadeer Liibiyaanki markay arkeen inuu waxaan nin yahay, nin kale u direenoo khaniisoo la socdo inadeerkiya oo inaadeer Majeerteen ay u direen, qol ugu xareeyeen, ay ku yidhahdeen sida naagaa u isticmaalo siilka baadhbaadh. Uu ka baadhbaadhay siduu doono u sariirtay inadeer. Waxaan bay noqotay afka iyo madaxa iyo indhaha, bal dibnuhu siday noqdeen dhuuqdii ku dhashay was kaniisaduu kusoo dhuuqayuu sidaa noqday. Nacallaa hooyadaa ku yeel. Siintiina waxa kuri markay Liibiya kusii socdaan, intay rag iyo dumar isku raacaan qolalka la isugu xaraynaya, inaad dhab isteelka isu wada wasaya. Nacallaa siilka hooyadiin ku yaala. Biinanka isku dhadhajin jirtay, intay hararaa biinanka ku qaqabsato odhan jirtay waa naag baa noo shabeelka Mudug baa magacayaga la dhahaaye ee faraa isku yeelay ee shanta farood lahayde. Siilka hooyadood ku yaal. Idinku caadiba ma tiidinba, ma jeerteen oo kalaad naag noqotaan, rag nin iyo naag isku bedbedelataan. Marka horeba la yaab maydan lahayna, Cumar Qalaja idinku jiray oo ftada babisa lahaaye. Imakana kana idiin soo baxay